Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinkii dambe shalay tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa xalay wuxuu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanka madaxweynaha waxaa ku weelinayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna si wadajir ah ugu qudbeeyeen odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay waxgaradka Koonfur Galbeed qorshaha qaran ee dabargoynta kooxda Al-Shabaab iyo sidii loogu xurin lahaa guud ahaanba dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed sida ay ugu go'an tahay in dalka laga xoreeyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee caqabada ku haya nolosha iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay markaasi u diyaargaroobaan sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in abaabulka dadweynaha ay tahay mid muhiima, islamarkaana loo baahan yahay in dadka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed la abaabulo si ay markaasi iskaga xoreeyaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa adkeeyey inay ku garab taagan yihiin madaxweynaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu safar ku mari doonaa deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo uu ka wadi doono abaabulka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sida markaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.